Adyaabtide muuqaalkan ila daawo.
Dartaa baan u shaqeeyey, dartaa baan shaqo u aaday, dartaa baan banaanka u taagnaay habeenkii markaan shaqo aadaay. Adiga dartaa baan shaqada u aaday, hooyaday biil ugama direenin.
Lejanow, maxaad fashay?
Lajanow, dhulka maada iga qaadan, calaa kul xaal kugu sii tegi maayo.
Lejanow, maxaad fashay?
Lajanow, dhulka sidaan kaaga qaaday igama ada qaadin.
Lejanow, maxaad qabatay?
Anigoo oynayaa igu daawatay.
Almuhiim, sheekada gundhigeeda aan wax yar kaaga taataabto. Dabcan gabadhaani wiil ayay ka waday Africa, warbay geysay. Siday sheegaysa, waxay ku nooshahay waddanka la yidhaahdo Norway.
Aniga Norway baan ku noolaa. Haddaan shaqo la'aan noqdo maanta, ma shaqeeyo, waxaan cuna waa helaa.
Xagga ayay geysay, ninkeedu ahaa. Nolosha xagga markii la tegana waa la isku fahmi waayey. Dabeedna waxay cabasho ka tahay, ciilna ka qabtaa wixii wanaag ahaa oo ay samaysay.
Lajanoo, bannaanka maxaa ii bixiyey? Inaan shaqeeyo maxaa igu kalifay? Lajanoo, inaan adiga horumar ku gaarsiiyo, adiga inaan sharci kuu qaado, adiga inaan Afrika lagugu celinin darteed baan bannaanka u taagnaa. Dartaa baan u shaqeeyey, dartaa baan shaqo u aaday.
Muuqaalkani waa noo tusaale, gabadhaani waa noo tusaale, wiilka iyo gabadhan waxaan dhex marana tusaale inoo yihiin. Waxaa rabaa dadka marxaladan ku jira, dadka ishaasaawaya, dadka isguursaday ee raba inay qurbaha isgeeyaan, walaalaysku taladaan iga qaata. Meeshaan aan kaala hadli doono muhiim waay. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh ishukaansanaya, caawa oo dhan bay wada hadlayaan. Markay caawa o dhan wada hadlayaan, kama hadlayaan see isku guursanaa, kama hadlayaan see waalidka ugu tagnaa, kama hadlayaan noloshana dambe see noqonaysaa. Ee waxay ka hadlayaan: ma safaarad hebelowa kaaga dacwoodaa, mase safaarad hebelowa iga dacwoonaysaa, ma tan Kenyaan tagaa, ma tan Ugandaa tagaa, ma tan Etoobiyaa tagaa, xaggee ka xareeyaa processka, xaggeed iga xareynaysaa? War adinku ma waxaad ku jirtiin contract? Ma heshiis baa ku jirtiin oo dee muqallas baa isku tihiin isdhoofinaya? Ma layn baa kala gadateen, mase dad isguursa raba baa tihiin? Xaggaa waxaa dhihi lahaa ha layga fiiriyo. Sidaa ogsoonahay, dadka qurbaha iskeena, markii qurbaha la keeno laba mid bay noqdaan, laba mid bay noqdaan: dad nolosha sidii ay rabeen Ilaahay isugu waafajiyo oo nolosha isla wadaaga oo caruur kale helo, ubad kale helo, nolosha isku fahma oo hadafkii iyo ujeedkii ay isku soo xamaasheen Ilaahay u toosiyo, iyo dad kala taga oo isla markiiba kala hara. Dadka kala haraa laftirkooda ayaa laba kala noqda: dad sidii loo kala tegi jira u kala taga oo walaalo ma isfahmi weyne, walaalo ma isfahmi weyne, haa, ina kala wad. Dee qurbahan wuu weyn yahay, dhinac ka gal aan dhinaca ka galo. Hadday ilmo kala dhaleenna kor ka wada ilaashada, waa sida sharafta leh. Dadna waxay sameeyaan, maalintii ay kala tagaan bay dagaal isku bilaabaan. Kii wax keena wuxuu isku dayaa inuu sharciga ka wasaqeeyo. Meesha waxaa jira sharciga la iska wasaqeeyaa, ma fahamta? Dembiyaa la isku soo hoogaa, ilaa marka dambe xabsi la isgeliya, xataa maxkamad baa la isla tagaa, dacwaa la isku furaa, waxbaa hebelow haddii ilmo kala dhaleen culays baa la is saaraa, waxbaa la isku sameeya. Marka maxaa keena? Sababta keentaa maxay tahay? Su-aasha aan isweydiinayno waxay tahay, dhibaatadaas in laismarsiiyo sababta keentaa maxay tahay? Waa sababtaan. Sababtu waxay tahay, wiilkan iyo gabadhan way haasaawayaan, wiilkan iyo gabadhan way haasaawayaan. Mid qurbo joogaa, midna Afrikuu joogaa. Kii qurbaha joogay muhiimadda wuxuu saarayaa qofkan sida uu kusoo jiidan lahaa. Wuxuu ballanqaadyo u sameynayaa inuu meesha uu joogo keenayo, yacni waddankan ama Maraykan uu joogaa ama Yurubtan kaluu joogaay, wuxuu ballanqaad uga samaynayaa inuu haddii Ilaah ku gudmaayo meeshaan keenayo. Kanina wuxuu ku raacayaa inuu qurbahaas geeyo. Meeshaas waxaa ka maqan iska helitaan ma jiro, mustaqbal daacada ma jiro, guur daacada ma jiro, waa contract. Okay, qof walba wuxuu ogsoon yahay maanta xagga la tago natiijadu siday noqonayso. Kan wax keenaya wuxuu og yahay 3 sano kadib, 4 sano kadib, 5 sano kadib markuu sharcigiisa qaato inuu qofkan weji kale la soo bixi doono, uu ama ka tegi doono ama haddii Ilaah ku imaayo xaalad kale geli doono. Kan la geynayana wuxuu og yahay oo uu kusii talagelayaa maanta uu 5 sano gaaro oo sharcigiisa qaato, oo 3 sano gaaro oo sharcigiisa qaato, inuu qofkan iska filqi doono. Marka waxaa xataa shaki ku jira guurka ay isguursadeen inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, sababtoo ah diintu ma ogola guur contractia. Tusaale, 2 sanaa isqabaynaa, hal sanaa isqabaynaa, guurkaa diintu ma ogola, ma fahanta? Taana waxay u dhigantaa sidaasoo kaleeto, sababtoo ah kani wuxuu ogyahay 5 sano kadib ama 3 sano kadib markuu sharciga qaato inuu qofkaani ka tegayo oo dagaal kala hor imaanayo. Kanina waaba damacsan yahaba, sidaas waaba rabaaba. Marka guurkaas siduu yahay horta, xaalkiisu isagu waa sidee? Waa sidee? Taas insha Allah culammada u day doonaa insha Allah. Waxaa rabaa marka, walaalayskow, inaa qurbo la isla aado ceeb ma keento, laakiin muhiimadda koowaad yaysan noqonayn dan ha keento, dan ha keento. Yani markaan leeyahay dan ha keento, maxay tahay? Horta waxyaalo badanaa ka horeeya inaad qurbo la isla tago oo aad qurbo isugu doodaan. Wax badanaa ka horeeya, ama in lagaba hadlaba sida qurbaha lagu tegi lahaa, wax badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya in laga hadlo sidii la isku guursan lahaa. Waxaa ka horeeya in laga hadlo sida nolosha loo maarayn lahaa. Waxaa ka horeeya in waalidka loo tago. Wax badan baa ka horeeya, ma fahamta? Markii la isguursado oo reer la wada dego oo isku safarku uu soo bato, markaa bal hadda halis yidhaa, niyahow, adina waa soo socotaa, anina meeshaanaa joogaa, ama adna meeshaanaa joogtaa, anna waa soo socdaa. Markaste xal ka roon ma jiraa? Meel xoogaa iskaga dhow un aan isaga imaan karno. Taa maxaa la yidhahdaa? Dankeenta baa la yidhahdaa.
Yani maxay tahay? Waa dad nolosha isku fahmay. Waxaa laga yaabaa laba cunug inay isku hayaan sanad, 2 sano isla joogeen. Yani waa dad natiijadii guurkooda bannaanka soo keenay. Ma fahamtay? Natiijadii guurka ay ka lahaayeen bay bannaanka keeneen. Marka xaq bay u leeyihiin inay bal haddii Alla idmaniyo, anigana xataa ilmihii ay ugu cuslaaday oo keligay waa hayn waaye, adina meeshaan iska joogtaa, bal xaggaa aan process kaaga xareeya ina keen, xaggaa na gey. Ama niyo ilmihii aniga inta waa ku hayn waaye, adina xaggaa jirtaa, xoogaa meel isku soo dhawaashaan na gey, bal xagga idin gey, waa islaama. Yani taa maxaa la yidhaha? Dan baa keentay, ma fahamta? Laakiin damac ma keenin. Baashu haddii jacaylku uu isku danaysi noqdo, meesha waxba ma jiraan, ma fahamtan? Wax jiraa ma jiraan. Marka haddii haasaawihiinu uu ka bilowdo processka xaggee laga xareeya iyo xaggee dacwadda kaaga xareeya, caawa kadib iska bedela. Waxaas kaarkaas kaar shaqeeya, ma fahanta? Maaha, waa kaar aan natiijo fiican keenaynin, ma fahamta? Qofka aad shukaansanaysid ha noqdo qof dooqaaga ah, dooqaaga qof ah ha noqdo. Qof qurbaha jooga inaan la hasaado ceeb maaha, laakiin yuusan noqon qofkaa dee jaranjar aa fuulayso bilaclig jaranjar baasha laysku fuulayso noqon. Adiguna ha isku dayin qofkaan hadhin ku soo jiido inaa meeshaa qurbaha keento, sababtaa waxaas ma soconayaan. Qofkaani asna berri wuu kaa tegi, adna waa ka tegi. Mid baa kuu sheegaya ay nafsadaada waxaan u qaadmin ha u qaadan. Qofkan amaad ka heshay, ama dooqaaga yahay, ama qofku qanciye yahay, ama nolosha isku fahanteen, may shukaansanaysaan. Hadaf koowaad wuxuu yahay: haye, war may rabtaa? Anna ma ku rabaa? Haa. Bal horta aan marka hore nolosha ku midowno, aan is aragna ani adiga. Markaa ku qanciyo oo nolosha qof isku fahmi kara aan noqono, kadib baa waxyaalaha kale horta aan ka wada hadlayna. Bal horta isku keena keen. Haye, guur diyaar ma taha? Isguursano. Haye, maanta qofkaan aa isguursatiin oo nolosha isku fahanteen, war nolosha ma isku fahna? Haa. Wixii ka dambeeya xilligaha ka dambeeya. Marka maxaa tihiin? Laba qof oo nolosha isku qanciya baa tihiin, laba qof oo beri wada noolaa kara baa tihiin. War may la socotaa warkayga? Inuu warku ugu dheeraada laga yaabaa. Muhiimaddu waxay tahay kala saara guurka iyo muqallasnimada, kala saara. Ahay, haddaad rabtiin inaad isku muqallasaysiin, kontarada kala saxiixda, lacag baa la kala qaataa, kala qaata, sidaa ku kala taga qurbaha. Laakiin guurkan dahaarka looga dhigayo in qurbaha lagu tago, naga daaya bilcali. Wax shaqaynaya maaha, waana wax mustaqbal xumo berri keenaya, waa wax sida muuqaalkan maanta aad daawanayno kaleeto ku dambaynaya. War bay la socotaan? Maanta kadib haddii go'aankaagu ama qorshahaagu ahaa inaad qurbo qof ku tagto ama qurbo ah qof ku keento si uu kuu jeclaado, haddaba hadafkaaga iska bedel. Qaar badan oo daawanaya waxay dhihi doonaan bariiska carrar looga shubtay, laakiin xaqiiqda jirtaa sidaasa. Waa bedeli kartaa go'aankaagii hore, waa bedeli kartaa. Qofkaa niyadda u fur, waxaa tira: walaalow, shalay ani hadafkaygu saas buu ahaa, anina hadafkaygu saas buu ahaa, inaa kugu soo jiito ahaa. Niyo haddaad diyaar u tahay oo nolol diyaar u tahay, usoo dhawaa. Haddaad diyaar u ahayn, xaggaas ka bax. Qofku xaqiiqda kugu nici maayo, runtana kugu nici maayo, noloshaada saxdaana kugu nici maayo, ma fahanti? Processada ka horreeya soo dhammeeya, nolosha isla soo fahma, kadib isxamaasha, ma fahanti? Waa la isxamaashaa, adduunka ka jirta, ma fahanti? Dan keenta adduunka waagi hore waa la isdhoofi jiray, laakiin maxaa la isku dhoofi jiray, ma taqaannaa? War odagu markuu tabo islaanta oo dhahoniyo islaantii 2 sano uma tegin iyo 3 sano uma tegin, isma aana ka arkin, xaggaanaa keeno niyo, wixii ka dhacaa ka dhaceen. Laakiin hadda contractiga horey ku jirtaa saxiix. Kow waxaa laga hadlaa meherka, laba waxaa xiga goormay dhoofinaysaa. War waxaa naga daaya, waxaan joojiya, waxaan daaya oo canshuurtaan joojiya, bilaa caleyk.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.